Xubnaha golaha sare ee culimada Soomaaliyeed iyo mu'asasada khayriga ah ee Sheekh Aadam Dheere ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha Masjidul Ansaar oo ku yaala xaafadda Siligka ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintan oo maanta wariyaasha kula hadlay gudaha masjidka ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in dib u dhiska iyo dayactirka masjidka uu bilaaban doono berri oo Axad ah. Munaasabad kooban oo ka dhacday masjidka ayay arrimahaas uga hadleen.
Awalan, waxaa mahad iska leh Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh nagu ilhaamiyey inaan beydka Ilaahay aan u dhaqdhaqaaqno, haddana noo fududeeyey wixii loogu dhaqdhaqaaqayey. Marka insha Allah waxaan Ilaahay uga baryaynaa intii ka qayb qaadatay in Ilaahay beddel khayrna Ilaahay uu siiyo, guryo jannaadna Ilaahay uu jannada uga dhiso, wixii ay khayray doonayeen Ilaahay siiyo, wixii sharna Ilaahay ka magangelsho. Masaajidka howshiisa way bilaaban doontaa, waana sadaqo jaariye ah. Marka tani marka waa sadaqadii jaariyada aheyd waaye, maaragtay, afdaliyada aheyd waaye, oo aan kaa go'ayn ajirkeeda haddaad nooshahay iyo haddaad dhimataba. Marka insha Allahu Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii ka qayb qaadatay inuu camalkoodina Ilaahay u xifdiyo, qawaatimadana u suubiyo. Masaajidka hadda dhismihii qaybtiisi koowaad waa qayb ka mida ayaa fushay, weliba taam ma ahan sida aan dareemayo. Qarashka yimid waa ku yaryahay, laakiin waa bilow fiican waay. Waxaa dhimanaa doonta gogoshiyaa dhimanaa doonta, waxyaabo badan oo dhismo marka aad gasho waxa aad ku talagelaysa wax ka badan ayaa soo baxaya. Gogoshii iyo waxyaabo badan ayaa dhimanaa doona hadday intaan saqafkii kore noo dasho. Marka insha Allahu khayr Allaha siiyo, wixii dhimanna ha laga qayb qaataan leenaha insha Allah Ilaah idinkiisa.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinaynaa Rabulciza oo maanta nagu soo kulmiyey Masjidul Ansaar galabta oo bacdalcasar ah. Waxaa jalsadan loo caqiday laba arrimood. Marka ugu horreyso waa dadkii muxsiniinta ahaa ee masaajidkan xilliga loo sheegay culayska ka dhacay iyo cibaadaadkii camaliyaadkiisi inay istaageen, dadkii ka danqaday oo u soo gurmaday oo masaajidkan qayb ka qaatay dib u noolayntiisa, inaan aan uga mahad celinno oo aan u duceyno. Jalsada qaybteeda labaadna waa inaan xaraga ka jarno masaajidka camalkiisii, dhismihiisii oo dib u bilowda haddii Ilaahay idmo. Galabta waxaa jooga injineerkii oo shaqadiisii dhammaystirtay. Halkanna xaafadii iyo annagoo wada jira inaan galabta u fasaxno oo subaxii camalka uu bilowdo. Galabta halkaas ay go'aankeennu iyo kulankeennu uu ku saabsanaa. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mu'asasada Sheekh Aadan Dheere oo nagala soo qayb gashay dhismaha masaajidka, gacanta ugu ballaaranna na soo gaarsiisay maanta oo ah 24-kii bishii Julaay, nasiibna u yeelatay in gacantii ay dadkii ay soo dadkii ammaanadaas ka soo qaadeen inay la soo gaaraan masaajidka bilowgiisa, Ilaahay nasiibkooda ka dhigay. Galabta halkan waxaan ku guddoonnay ammaanaadkii lagu soo aaminay mu'asasada Sheekh Aadan Dheere oo masaajidka dhismihiisa ay dadkaas ugu soo talagaleen oo si nadiif ay gacanteena galabta u soo gaarsiiyeen. Waa uga mahad celinaynaa inta noo keentay iyo intii soo dhiibatay, gaar ahaan mu'asasada iyo dhammaan muxsiniinta ka qayb qaatay masaajidka dhismihiisa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha golaha sare ee culammada Soomaaliyeed, waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay masjidka Alansaar dhismihiisa oo ay ugu horeeyaan xaafadda deegaanka ah.
Dhinaca kale, qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed oo iyana madasha ka soo qayb galay ayaa baaqooda waxay ku biiriyeen in laga qayb qaato dhismaha masjidka.
Wax wanaagsan waxaa ah dadka lacagta lihi xajkii bay tagayaan, sadaqay bixinayaan, waa ka xoog badan masaakiin ayaa kuu maqan adiga miskiinow. Haddii jannadiina waa lagaaga badshay, acmaashi waaweynad waa lagaaga hormaray. Subxaan Allaahi walxamdu, subxaan Allaahi wabixamdi, subxaan Allahi alcadiim aa kugu filan adiga daabad iyo lacag iyo meel kasta ood gasho. Ninka lacagta lihi galo, adiga waxaa kugu filan subxaan Allahi alcadiim iyo subxaan Allahi wabixamdi. Haddaa adkaarta akhriso, haddii aad jidka ka wareejiso dhagaxa, haddii aad dhagaha ka ilaaliso macsida, haddii aad ishaada ka ilaaliso, adiga waxaa geesahaada iska taal jannadu. Adoon qarash badan iyo doolaraad helin ayaa jannadu geesahaada iska taalla, iska guro. Waa run, qofka gacanta sarraysa ayaa wanaagsan, qofka mu'minka ah oo waxbahaysta ayaa wanaagsan, laakiin qofka miskiinka ahow, masaajidkaasoo la dhisaya dhagaxaad ka qaado, carrada wax ka qasto, masaajidkaas dhismihiisa xooggaada ku sadaqaysato, lacag kasta waa kaaga qaalisanta.
Marka xoogga hala baxsho. Qofkaan lacag heli karin oo xooggaaga baxso, niyadaada fiican baxso, afkaaga wanaagsan baxso. Kalimatun xasana sadaqa, yiri rasuulka alayhi salatu wasalaam. Waxaa la rabaa dadka xataa soo baraaruji, masaajidka ka qayb qaata, war masaajidka aan dhisno. Intaasi wax weyn waaye, intaasaa kuu gasha adiga, waxaa lacag qof bixiyey intaas adiga kuu gudaysa. Marka aan af iyo aadin uga qayb qaadanno, ninkii jeeb haya haga qayb qaato.
Masaajidka Masjidul Ansaar oo ku yaala xaafadda Dharkenley, oo beryahanna cabashadiisii maaragtay culayskiisa oo taagnaay, inay dad akhyaara ay soo gurmadeen, ay dhaqaalana ay keeneen. Waa dadkaas akhyaarta ah oo laamiyeeri keenay, oo shamiito keenay, oo lacag keenay, kulligood dibad iyo gudaha joogan, waa u mahad celinaynaa. Weliba mahad khaasa aan mahad celinaa. Ilaahay maaragtay abaalka ay galeen bedelkooda ciwadkooda Allah siiyo. Beytullaahi wax sahlan maaha oo la dhiso, wax dhow maaha. Ajar oo fara badan aa lagu sheegay. Waxaa lagu sheegay beytka Ilaahay ninkii dhisay in jannada maaragtay asna gurya looga dhisayo. Wax sahlan maahan, waa Ilaahay gurigiisa waaye. Ilaahay gurigiisa marka Ilahay loo aleefiyey, martabada iyo darajada uu leeyahay waa garan kartaan axad kastoo islaam ah. Waa beytka la rabo qof walba inuu beytkiisa uu ka kor yeelo.
Ugu dambayntii waxaan la hadlay injineerka dhisaya masjidka oo ii faahfaahiyey qalabka ku baxaya iyo weliba lacagta ku baxaysa masjidka.
Allah bir masaajidka aan bilaawno, aan dhismo aan ku bilaawno ayaan doonaynaa. Ilaahayna inuu noo fududeeyaa. Beri waxaan rabnaa inaan saqaafka kor ka fiiqno, aan kabaryaata ka dhigno, aan dugsi inaan ku darno, meel weysaqaad laba saddex musqul inaan ku darno, meel oo maktabad masaajidka laba qol kaleeto kutubo loo aruuray inaan ku darno ayaan doonaynaa. Ilaahayna inuu noo fududeeya insha Allah. Inaan qarash ahaan hadday u bato waa la booda haddii laha 10, 22,000 ayuun u baahan yahay masaajidkan kumbadkiisa oo waxna aan ka dhinnin. Waxaan rabnaa inaan dugsi meel oo dumarkii ku dukadaan inaan ku darno, oo dumarka nisaadka ay ku dukadaan. Masaajidka wuxuu u baahan yahay meel qol oo kutubo lagu aruuriyo ayuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay masaajidka haddana qol kale oo imaamka duruustiisa inuu ku diyaarsado maalinta jimcaha oo uu sii qol uu degan yahay. Musqulo saddex musqulaan ku daraynaa insha Allah. Wuu u baahan yahay masaajidka meel weysaqaadaa wuu u baahan yahay, haan oo biyaha wuu u baahan yahay masaajidka, caddeys wuu u baahan yahay masaajidka. Waxaa waaye baahidiisa way fara badan tahay.
Masjidka oo in muddo ah dhismihiisa uu soo jiray ayaa hadda u baahan in lagu sameeyo dhismo casri ah oo la jaan qaadaya masaajida ku yaala gudaha dalka Soomaaliya.